Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo qaswadayaal ku qeexay dhinacyada ka maqan shirka Dhuusamareeb una digay qorshaha fog ee Imaaraadku ka leeyahay codsigii u gudbiyey dowladda federaalka ee lasoo diiday, cabsi laga qaba Shabaab oo ka taagan Kenya iyo tallaabo adag oo la qaaday, Sacuudiga oo la wareegay hoggaanka howlgal saameynaya Soomaaliya, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray xilka qaadistii Kheyre iyo doorashooyinka dalka, dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka ka ceerisay agaasimihii hay-adda CARE USA ee Soomaaliya, nuuca doorasho ee Soomaaliya oo lagu dhawaaqay iyo madaxda Dhuusamareeb oo seexday, iyo Iiraan oo qabatay markab uu leeyahay Imaaraadka iyo xiisad culus oo taagan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 21-ka Agosto 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dowladda Maraykanka ayaa digniin u dirtay dhinacyada ka maqan shirka Dhuusamareeb oo ka socda xarunta maamulka Galmudug, kaasoo la doonaya in heshiis looga gaaro doorashooyinka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku sheegtay in aysan waxba u qaban karin kuwa ka maqan wadahadalka, oo macnaheedu yahay in ay lumiyeen awooddii ay uga qayb qaadan lahaayeen go'aanada lagu gaaraya Dhuusamareeb. Safaaradda ayaa sidoo kale ereyga qaswadayaal u adeegsatay dhinacyada ka maqan shirka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay ka shaqaysay in dhammaan aragtiyada la soo saaro miiska shirka Dhuusamareeb, balse waxba uma qaban karta kuwa ka maqan. Qaswadayaasha diidan ka qaybgalka waxa ay damacooda shakhsiyeed ka hormarinayaan dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhinacyada waxa ay u baahan yihiin in ay ku dhaqaaqaan in ay isku raacaan hab doorasho oo wakhtigeeda ku dhacda. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku gacan seeray ka qaybgalka shirkaasi, waxaana lagu guuldaraystay dadaallo ay waday beesha caalamka oo lagu qanciyey in ay tagaan miiska wadahadalka, sida uu sheegay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Swan oo warbixin siiyey golaha ammaanka ayaa yidhi: "Waxaan ka xunnahay in ay shirka muhiimka ee Dhuusamareeb ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxay ahayd niyadjab in ay diidaan ka qaybgalka shirka, inkastoo codsiyo badan ay u direen hogaamiyaasha Soomaalida iyo beesha caalamka." Waa tahay. Dhinaca kaleetana, dabayaaqadii bishii Juun Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya weydiistay in ay ka qayb gasho, iyadoo ku bedelanaysa dhaqaale iyo in dib loo furo isbitaalka Sheekh Saayid oo ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo Soomaaliya iska diiday. Diidmada Soomaaliya waxa ay sabab u ahayd xidhiirka u dhexeeya Abudubaay iyo Muqdisho oo waayihii dambe xumaa. Haddaba maxay tahay sababta Imaaraadku arrintaasi uu Soomaaliya ugu soo bandhigay? Jawaabtu waxa ay u baahan tahay in la eego istaraatiijiyadda muddada dheer ka sokow geesinimada dagaalka ee militariga Soomaaliya. Arrin aad wax looga qoray ayaa ah in ciidanka qaranka Soomaaliya ay hoos uga dhaceen maqaamkii ahaa ciidanka ugu awoodda badnaa Geeska Afrika oo ay sannada ka hor ahaayeen. Waxaa socda dadaallo la doonayo in dib loogu soo celiyo militarigii waddanka iyadoo la raacayo qorshaha amniga qaranka. Tababar tayadiisu sarrayso oo ay bixiyaan Maraykanka iyo Turkiga iyo dalal kale ayaa ciidanka qaranka Soomaaliya u oggolaaday in ay guulo muhiim ah ka gaaraan Shabaab, guulahaasi oo ay ka mid tahay dib u qabashada magaalooyinka iyo tuulooyinka. Si kastaba, ciidanka Soomaaliya wax badan ma awoodaan haddii uusan Maraykanku siinaynin sirdoonka iyo weliba saanadda markii ay qaadaan howlgallada gaarka ah. Warbixin uu dhowaan soo saaray Bentagonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in uu liito horumarka howlgalkii Badbaado ee militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ay ku doonayeen in ay Shabaab uga qabsadaan deegaanada koonfureed. Badownimo ayay noqon doontaa haddii lasoo qaado in Imaaraadka Carabtu uusan ogeyn xaaladda ay hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Soomaaliya iyo awoodda yar ee ay wax uga qaban karaan colaadda Yeman. Tani waxa ay sidoo kale kaalmo bini'aadanimo u fidinaysaa muhaajiriinta Soomaalida ah ee laga qabto inta u dhexaysa dhinacyada dagaalama ee Yeman, islamarkaana ay ku xadgudbayaan kuwa gacanta ku haya. Imaaraadku arrintaasi si fiican ayuu u ogyahay, sababtoo ah ka hor inta aysan bilaaban xasradda gacanka bartamihii 2017-kii, waxa uu taageero weyn sii jiray ciidanka militariga Soomaaliya. Sanadkii 2014-kii Imaaraadku waxa ay bilaabeen barnaamij ay ku tababarayeen ciidanka Soomaalida. Heshiiskaasi waxa uu dhammaaday markii ay Muqdisho diiday in ay ka qayb qaadato go'doomintii Qatar.
Arrintu waxa ay cirka isku sii shareertay markii ay Soomaaliya qabatay 9,600,000 oo dollar bishii Abril 2018-kii, taasoo ay siday diyaarad ka timid Imaaraadka. Ka sokow sheegashadii Imaaraadka ee ahaa in ay lacagta mushaar u siinayaan ciidanka, Muqdisho waxa ay tuhuntay in lacagtaasi loo adeegsan lahaa dana qarsoodi ah. Abu Dhabi waxa ay og tahay awoodyarida ciidanka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ogeyd in codsigeedii ahaa in Muqdisho ay ku lug yeelato colaadda Yeman lasoo diidi doono. Ka sokow walaalnimada Soomaaliya kala dhexaysa dariskeeda Gacanka Cadan, haddana arrintaasi waxa ay muujinaysaa xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya kala dhexeeya laba dal oo aad uga soo horjeeda Imaaraadka. Si kastaba, taasi waxa ay isbedeli kartaa markii uu waddanka uu joogo meel uu isagu qabsan karo doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa madaxtooyada. Farmaajo iyo xisbigiisa mucaaradkooda ugu weyn waxa uu u muuqdaa Madasha Xisbiyada Qaran. Waxaa la sameeyey sanadkii 2019-kii bishii Nofembar, waxaana xulifada ku midaysan lix xisbi siyaasadeed, kuwaasoo sheegay in ay ka soo horjeedaan ku xadgudubka dastuurka iyo shuruucda kale ee ay wadda dowladda hadda talada haysa. Siyaasiyiinta Madasha Xisbiyada Qaran waxaa ka mid ah laba madaxweyne oo kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba xiriir fiican lama lahan Qatar. Kadib markii loo doortay dowladdii kumeel gaarka ahayd, Dooxa waxa ay Shariif Sheekh Axmed ay ku boorisay in uu wadahadal la furo Shabaab. Sheekh Shariif ayaa isla wakhtigaasi waxa uu Qatar ku eedeeyey in ay taageerta Shabaabka. Ka sokow maalgelintii doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee sanadkii 2012-kii, Dooxa waxa ay lumisay dulqaadkii ay u lahayd dowladdiisa, iyadoo ku eedaysay in uusan u firfircooneen sida kuwii ka horreeyey. Imaaraadka iyo dalalka kale ee ay ku midaysan yihiin go'doominta Qatar waxa ay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa mucaaradka si ay u taageeraan marka doorashada la gaaro. Madasha Xisbiyada Qaran waxa ay u dagaalami doonaan in ay doorashada ay ku guulaystaan si ay u fuliyaan codsiga Imaaraadka. Sida ay sheegaysaa xarunta siyaasadda Imaaraadka, haddii mucaaradka ay ku guuldaraystaan in ay ku midoobaan hal murashax, taasi waxa ay awoodda ku sii haynaysaa madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, haddii ay hal murashax ay ku midoobaan ayna ku guulaystaan doorashada iyadoo Imaaraadku uu taageerayo, waxay Imaaraadka Carabtu ay heli doonaan maamul ay ku abaal sheegan karaan. Waxaana ujeedka codsigooda ku aadan dagaalka Yeman uu yahay mid ku socda maamulka imaan doona ee ma ahan mid hadda wax dan ah laga leeyahay. Waata dhinaca kaleetana, saxaafadda maxalliga ah ee Kenya ayaa tabinaysa in ciidamada milatariga ay internetka ay ka jareen goobo badan oo ku yaala miyiga gobollada Samburu, Marsabit, West Pokot, Mandera iyo Garissa, cabsi laga qabo ururka Shabaab. Mercy Wanjau oo ah siihayaha agaasimaha guud ee hay-adda isgaarsiinta Kenya ayaa baarlamaanka Kenya u sheegay in ay tallaabadan ay timid amni darrada ku soo badatay deegaanadaasi iyo sidoo kale cabsi ay dadweynaha ay ka qabaan kooxda Shabaab ee la xidhiirta Alqaacida. Deegaanada laga xanibay internetka waxaa loo oggolaaday adeeg ka daciifsan midkii ay horay u isticmaali jireen, waana 2G. Sidoo kale, siihayaha waxa uu ka dhawaajiyey qorshe arrintan la xidhiirta oo ay la damacsan yihiin gobollada Tana River, Wajeer, Turkana, Marsabit, Meru, Laikipia iyo Isiolo. Markii la gaara 2022-ka, dagaalyahanada Shabaab ayaa weerar ku qaada anteenooyinka shirkadaha isgaarsiinta Kenya, waana arrin lagu dhaliilay dowladda maadaama ay si fudud wax uga qaban la'adahay dib u hagaajintooda. Waxaa jira arrin lasoo dusiyey oo sheegaysa in shirkadda Safaricom ay ciidamada Kenya u adeegsato in ay burburiyaan anteenooyinka shirkadaha Soomaalida. Waa taa dhinaca kaleetana, Boqortooyada Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay loo wareegtay hoggaanka taliska ciidamada la dagaalanka kooxaha burcadbadeedka Soomaalida, kuwaasoo ka howlgala dhammaan xeebaha dalka iyo meelaha ku dhow. Sacuudiga ayaa hoggaanka howlgalkan oo magaciisa loo soo gaabiyo CTF kala wareegay waddanka Faransiiska. CTF ayaa sameeya dabagal, kormeer iyo howlgallo caadi ah oo looga hortegayo kooxaha burcadbadeedka, waxaa loogu yeero argagixisada iyo weliba badqabka maraakiibta. Waa tahay, bal markaana xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadisii uu Golaha Shacabka Soomaaliya ku sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Antonio oo soo saaray warbixinta Qaramada Midoobay ee xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay in xilka qaadisii deg dega ahayd ee Kheyre ay waxyeelayn karto heshiisyadii laga gaaray Dhuusamareeb. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu ka walwalsan yahay in ay waxyeelayso howlgallada amni iyo kuwa siyaasadeed ee kala guurka ah ee socda, iyo sidoo kale isbedeladii amni iyo dhaqaale ee hogaaminayey Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa ceerisay islamarkaana amartay inuu dalka isaga baxo agaasimihii hay-adda CARE USA ee dalka, Iimaan Cabdulaahi, sida ku cad warqad la soo saaray 18-kii bishan Agosto. Warqadda uu soo saaray wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa madaxa CARE Soomaaliya ku eedeeyey inuu iska indhatiray siyaasadda iyo xeerarka dowladda, sidoo kalena uu farageliyey arrimaha siyaasadda dalka. Waxay sidoo kale ku eedeysay inuu xiisada aan loo baahnayn ka dhex abuuray dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Bal iminkana, hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ayaa qalinka ku duugay heshiiska rasmiga ah ee nuuca doorashada ka dhacaysa dalka markii la gaaro muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah ee Soomaaliya. 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay, dhinacyada ayaa ku shirsanaa magaalada Dhuusamareeb, laakiin waxa ay muddo sugayeen madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ay doonayeen in ay ku soo biiraan, laakiin way diideen dhinacyadaasi in ay ka qayb noqdaan, iyagoo doonayey in ay fadhiga yimaadaan wakiilada caalamiga ah. Hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo isku raacay hanaanka doorasho oo ah mid deegaan doorasho. Ugu dambeynna, Iiraan ayaa qabsatay markab laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo toddobaadkani ku soo xadgudbay biyaheeda. Waxaa sidaasi sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ilaalada xeebaha Imaaraadka Carabta ay dileen laba kalluumaysato Iiraani ah. Xiisadda ayaa sare uga sii dhex kacaysay labadan dal tan iyo toddobaadkii tegey markii Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay la galeen heshiis ay ku aas-aasteen xiriir diblomaasiyeed. Isniintii, markab Imaaraati ah ayaa waxaa qabsaday ilaalada xuduudaha Iiraan, waxaana la xabisay shaqaalihii saarnaa sababo la xidhiira in ay ku soo xadgudbeen biyaha dalkooda. Waxaa sidaasi lagu sheegay bayaan laga aqriyey telefishinka dowladda Iiraan. Isla maalinkaasi, ilaalada Imaaraadka Carabta waxa ay dileen laba kalluumaysato oo u dhashay Iiraan, waxa ayna qabsadeen doontooda. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Iiraan ay u yeertay wakiilada Imaaraadka Carabta ee Tehraan si looga hadlo dhacdadan. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta way diiday in ay jawaab ka bixiso dhacdadan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.